Kooxo hubeysan oo aan la garanaya deegaanka Garfaale oo u dhexeeya Cabdixaar iyo sidoo kale Bulacle ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku dishay macalin dugsi quraan iyo marwadiisii oo wada joogay hooygooda. Dilkan oo xalay dhacay waxaa goobta ka baxsaday kooxihii dilka geystay, waxaana markii dambe goobtaasi gaaray dadka deegaanka oo ku baxay arrintan kuna wargeliyay hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Weli si dhaba looma garan cidda ka dambeysay dilkaasi, balse warar ka soo baxaya ayaa sheegaya inuu salka ku hayo dilalka aanooyinka beelaha oo muddooyinkii dambe ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Magac macalinka ah ayaa waxaa lagu soo koobay Macalin Cabdulaahi Cali Jalaqle. Welina ma jirto war ka soo baxay hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolka Galgaduud, inkastoo weli socdaan howlgallo la xiriira soo qabashada dadkaasi dhibka geystay. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey u sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadka ku lugta leh dagaal beeleedyada iyo shakhsiyaadka ka dambeeya iska hor imaadka ama iska horgeenista beelaha walaalaha ihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.